Bishaaro, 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 bilkhayr dhaha adiinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof ehladiisa lacago u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aad u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsam.se. Waa tahay Fahmo, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Qadka taleefonka waxaa iminka si toos ah ugu jira Axmed Xirsi oo degan magaalada gobolka Umeå ee wadankan Sweden. Axmed waa siyaasi ka tirsan xisbiga bidix ee wadankan Sweden. Dhowaan ayuuna waxa uu shil uu ku galay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, halkaasoo in muddo ah lagu daaweynayay. Walilah alxamd, iminka ayuu dib ugu soo laabtay dhowaan, Sweden bana uu ku sugan yahay. Waxaan jecelnaynaa bal marka hore aan xaaladiisa caafimaad sida haatan Axmed ay tahay aan wax ka weydiino.
Aad baan ku salaamayaa walaal Ikram iyo bahda muxuu ahay Radio Sweden. Aad baan markaa mataqaanaa maaragtay aan ugu faraxsanahay maanta inaan ismaqalnay. Saad marka aad sheegtayba markaa muxuu ahaa shilkaasi shil markaa maaragtay aad u xun buu ahaa, oo aad iyo aad maaragtay dadku maaragtay ka walwaliyey, loona markaa filayey markaa shil muxuu ahaa dhibaato aad iyo aad iyo aad maaragtay dadka gaarsiiyey. Waanu ka badbaadnay markaa dhammaanteenba, khaasatan anigana maaragtay muddo ilaa bil ah ayaan markaa ku dhex jiray cisbitaalka Turkiga ee qaybtan muxuu ahay magaalada madaxda Ankara, halkaasoo ay waddankan Sweden markaa maaragtay halkaasoo Swedenna maaragtay ay qayb weyn markaa ka qaadatay xagga xiriirka safaaraddii Sweden naftigeeda markay ogaadeen in nin muxuu ahaa degan waddanka Sweden ee dhalashadiisu ay tahay Swedish, isla markaana siyaasi ah, wax aad iyo aad markaa maaragtay loogu mahadiyo, Ilaahay baa mahad leh, ayay ka qabteen. Qarash markaa maaragtay aad iyo aad iyo aad u badanna markaa maaragtay wuu ku baxay safarkii halkan laigu keenayey iyo muxuu ahaa ku jiritaanka cisbitaalka intaba.
Axmedow, waa ilaahay mahadiis. Sidaan ka warqabno wadankan Sweden marka laga hadlayo gaadiidka iyo wadooyinka, runtii sharciya adag baa u yaala. Shil iyo qadarna de markay timaado waa wax ilaahay xaggiisa ka qoran oo aan nina celin karin. Laakiin markaad isbarbar dhigto labada wadan xagga gaadiidka iyo xawaaraha baabuurta lagu wado labada wadan, sidee bay farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Walaale, markii maaragtay aad fiiriso Turkiga iyo Sweden markaa maaragtay sharci ahaan waxaad moodaa wax yar inay isku yara dhow yihiin, laakiin raacitaanka sharciga ayaa aad loogu kala duwan yahay. Sharciga aad baa loogu kala duwan yahay. Muxuu ahaa markii la fiiriyo waddankan Sweden waa waddan markaa maaragtay dhaqan u lah xagga raacitaanka shuruucda iyo dejintaba intaba. Turkigu markaa waa shuruuc badan buu dejiyaa, waxyaalo badan marka aad u malayn karto markaa inay u yara egyahay Sweden way jiraan, laakiin raacitaankii iyo dhaqankii iyo macnaa farqi weyn baa u dhexeeya labada waddan. Marka
Waa tahay Axmed, bacdamaa uu farqi u dhexeeyo dabcan xagga daryeelka caafimaadka iyo isbitaaladana sidaas si lamid ah baa farqi u dhexeeya. Marka taa laftirkeeda haddaad bal nooga waranto farqiga labada dowlad xagga caafimaadka u dhexeeya. Waxaanu mar walba maqalna dad Soomaaliyeed oo wadankii jooga oo dee aan fahmi karno in wadankii Soomaaliya uu wadan burbursan yahay oo dagaal sokeeyo weli aan Rasmi ah uga dhammaanin. Markaad eegto xagga caafimaadka iyo halkan Sweden ah, farqiga u dhexeeya muxuu yahay labada wadan?
Farqina wuu jiraa. Marka markaad aad muxuu ahaaye ogaato, aad aragto ama aad la dhaqanto, muxuu ahaa Sweden waa wax walba waxaa hogaaminaya marka maaragtay shuruuc degsan, waana shuruuc markaa maaragtay muddo dhowr sano ka hor la abuuray maaha, waa shuruuc markaa maaragtay ilaa 100 sano jirta weeye. Hantidiina way jirtaa. Waddan markaa maaragtay dadkuna markaa maaragtay muxuu ahaay ka yar weeye Turkiga markaad fiiriso. Dhaqan ahaan iyo shuruuc ahaanna inta badan maaragtay ka duwan weeye markaad fiiriso. Turkigu markaa maaragtay muxuu ahaa intaas markaa shuruuc ahaan waa jirtaa, laakiin ku dhaqankii iyo raacitaankii iyo qaabkii baa markaa aad loo kala duwan yahay, iyo waxyaalaha mararka qaarkood aad dareemayso in ninba ninku markaa maaragtay ka magac dheer yahay ama ka lacag badan yahay ama ka hanti fiican yahay inuu markaa maaragtay heli karo, muxuu ahaa uu kan kale maaragtay kaga duwanaan karo. Marka taasi waxay keentay anigoo markaa dhibkaasi gaaray in muxuu ahaa ay Sweden ku qasabtay maaragtay dowladda Turkiga cisbitaalada markaa maaragtay kan ugu qaalisan, kan ugu fiican in markaa laygu hayo oo halkaas markaa laygu daaweeyo.
Waa tahay, laakiin Turkiga waxaynu ognahay in dabaqado ay ka jiraan, dabcan xagga caafimaadkuna uu la mid yahay, taasoo wadankan Sweden aan ka jirin. Laakiin markaan u soo laabano dadka Soomaaliyeed ee wadankii kasoo tegaya, adigu muddadii intii aad joogtay ka sokow shilkan ku gaaray, waxaan ognahay Turkiga inaad hore u tagto oo aad la socoto xaaladiisa. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya kasoo taga sideebay iyagu ay caafimaadkooda iyo loo maareeya? Mayaa lagu dhibaa mise si sahlan bay caafimaadkii waxaas ay u helaan? Bal waa sidee?
Waa su-aal aad u muhiima weeye, loona baahan yahay markaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee markaa nala socota qaybtan muxuu ahaa saxaafadda ayna maqasho, isla markaana ay markaa maaragtay kasii faa'iidaystaan ayna sii gudbiyaan. Waxa weeye anigu waan ku arkay cisbitaalkaasi Ankara Soomaali badan oo waddanka Soomaaliya ka yimid, khaasatan markaa maaragtay magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho kale ka yimid ayaa jirta ee aad iyo aad ugu dhibaataysan. Marka hore macnaha qalbi ahaan iyo maskax ahaan aad mooday markaa maaragtay Turkiga baa markaa isku soo daaweynayna, halkaas baa inoo fiican. Laakiin markii halkaa la yimid lacag aad iyo aad maaragtay oo qalbi ahaan markaa ka jebisay, ka nixisay, oo aad iyo aad markaa mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa ay ula yaabeen ayaa dad maaragtay dhacay. Dad maaragtay muxuu ahaa mandhiciraha laga hayo, qaar lugaha laga hayo, qaar xagga madaxa ayaa waxaan markaa maaragtay aan markhaati aan ku ahay in lacag ilaa 30,000 iyo ka badan ilaa 70,000 oo dollar ayay ku baxaysay, oo ay markaas maaragtay dadku aysan tabar u haynin, oo xataa dowladda markaa maaragtay Muqdisho maaragtay ka jirta ay macnaha dadkii muxuu ahay ama ku jiray ama markaa maaragtay muxuu ahaa qayb ka ahaa ay markaas soo diraysay, oo ay noqotay xataa maaragtay hanti maaragtay dowladda Turkiga iyo cisbitaalku ay ka qaadanayaan markaa maaragtay dowladda.
Marka dadka sidaa lacagaha xooggale looga qaadayo, ma shacabkiiba mise waa de dad siyaasadda ku jira? Oo sideeba lacagta xoogga intaa la eg looga qaata? Ilaan 70,000 markaan dhahno waa lacag u dhigantaa wadankan Sweden 700,000 oo karoon oo kale. Yani in cudurada hadda sida kooban ay igu sheegaysay oo kale, waxyaabaha iska basiidka ah, in lacag xoog intaa la eg loo qaato, ma waxaa jira dad dulaaliin oo ka dhex shaqeeya isbitaalada iyo dadkan laga yaaba qaarkood inaan luqadaba aqoonin, mise wax kalaa jira?
Xagga Turkiga qaybtu markaa mataqaanaa maaragtay ay maanaa weydiisanayaan oo ay maaragtay ay kuu sheegayaan waa qayb markaa marka horeba ay markaa kaala hadlayaan, isla markaa maaragtay hawsha dhammaynteeda iyo abaabulkeeda iyo la xiriirkeeda system kaloo markaa mataqaana maaragtay aan saa u qurux badan wuu jiraa, oo ay markaa maaragtay dad kale ay markaa ku leeyihiin, oo qarashku markaa waxaa wax uu kasii badan yahay. Laakiin inta cisbitaalku qaadanayo waa qayb markaa mataqaana xaashi ku qoran saxiixan oo markaa maaragtay cisbitaalku muxuu ahay uu soo bandhigayo wey. Laakiin soo dhammaynteedii iyo U socoshadeeda iyo qaabkii markaa xiriirka iyo waa system kaloo markaa maarata runtii aan saa usi qurux badnayn.
Marka laga hadlayo caymiska caafimaadka oo kale, wadankaas sidaba u shaqeeya caymiskiisa caafimaadku? Taamiinaad baa afka Carabiga lagu yirahda dabcan.
Horta waddankeeni macnaha qayb caafimaad noocaas oo kale macnaha kama shaqeyso maba jirtaba, laakiin Turkiga wuu leeyahay marka mataqaana maaragtay wuu leeyahay oo qayb sida aad moodo u yara eg marka maaragtay sida Yurub, sida Sweden oo kale, laakiin magdhowga iyo dalabka iyo markaa maaragtay go'aanka gaaridda waa lagu kala duwan yahay, oo haddii aadan markaa maaragtay aadan saarin maaragtay wakti iyo aadan isticmaalin dad muhiim ah, ayay suurtagal tahay inaad markaa maaragtay muxuu ahay aad wax aad ku magdhow weydo waxaad xaq u leedahay.
Marka intaas laga soo tago, waxaa jiro Soomaali badan oo wadankaas ku yaacday, hadday xag waxbarasho ahaan lahayd, hadday xag deegaan ahaan lahayd. Waa sidee nolosha Soomaalida xagga hortaa degan? De marmar saxaafaduna meelo badan oo waxaa jira dhibaatooyin laga sheegayo oo sida la mooday nolosha aanu ahayn. Adigu dee nin waxaa tahay halka hore dhowr jeer u tego oo aqoon u leh, maxay tahay dhibaatooyinka xagga laga sheegayo marka xagga deegaanka laga hadlaya?
Horta dhibka jira waxa weeye aqoon la'aanta xagga systemka ama shuruucda raacitaankeeda iyo barashadeeda ayaa anagu aan aad ugu liidanaa, anagoo mararka qaarkood aanan macnaha maaragtay aanan ku talagelaynin ama aynu ka fikiraynin ama aynu markaa mataqaana aqoon u samaysanaynin. Marka meesha tagno shuruucda way jirtaa, raacitaankeeda iyo haddaad qaabkii markaa aad ula dhaqanto waxaa suurtagala inaad ku badbaado oo aad markaa maaragtay aadan wax badan markaa maaragtay dhibaato aadan kala kulmin. Laakiin Soomaalidu cilada ay leedahay waxa weeye ayaga ayaa mararka qaarkood abuura markaa maaragtay waxyaalaha aan qurux badnayn ee markaa maaragtay sida muxuu ahay gacan lacag hoos ka dhiibka iyo ka iyo dhamay iyo qaabkii markaa maaragtay aan ku dhaqmi jirnay ee ilaa hadda markaa maaragtay dhaqan xumada inoo ah ayay halkaa la yimaadeen.
Waa tahay. Marka wadanka Turkiga aad rabtay inaad degto, dadka Soomaaliya ka yimaado oo kale, qaab noocee bay ku helaan deganaanshaha wadanka?
Turkigu markaa ciqaamada wuu bixiyaa. Waxaad marka hore haddaad meesha aad hanti ka samaysato oo aad markaa maaragtay howlo ka samaysato ama aad waxaad xaq u leedahay inaad dalban karto sharciga oo qaab sharciyeysan weeyo aan dhibaato lahayn. Waxaa kaloo jira haddii sharci baa soo baxay ah $250,000 oo maaragtay lacag haddaad markaa ku shubto, aad ku shubto markaa maaragtay bangiga ku shubto, aad dowladda markaa usoo siiso caddeyntiisa, waxay markaa maaragtay xataa kuu ogol yihiinba inaad markaa maaragtay qaadan kartaba dhalashada Turkiga. Haddii markaa maaragtay aad caafimaad darro ay jirto, aad waddanka uga soo baxayso Soomaaliya oo aad Turkiga ku tegayso, waanaad markaa soo martaa dhakhaatiirta Turkida ee waddanka ka shaqeeya inay markaa kusoo siiyaan caddayn, taasoo markaa maaragtay aad safaaradda Turkiga la tegayso si ay markaa maaragtay kugu ogolaadaan inaad markaa maaragtay caafimaad usoo raadsan karto Turkiga. Saa weye.
Waxaa jirta su-aal kaloon raba inaan ku weydiiyo, laakiin ka baxsan mawduucii haddaan ka hadlaynay xagga caafimaadka u badnaa maanta. Turkigu waa dowlad Soomaaliya caawinaysay tan iyo 2011-kii, markaasoo maaragtay wadanku uu ka jiray abaaro iyo baahi aada u daran oo gobolada koonfureed iyo ku dhifatay. Laga bilaabo beriga ilaa haddana Turkigu xiriir fiican buu Soomaalidu lalahaa. Safaaradiisii ugu weyneeda meel ka baxsan wadanka dibadeeda laga dhistana Muqdishoay ku taalaa. Iminka mashaariicda Turkigu wadanka uu ka waday sidee bay u socdaan Soomaaliya, maadaama adigu nin siyaasina aad taho, dhinacana aad ula socoto, xageebay marayaan? Maxaa keenaya inaan sidii la rabay u socon oo dee ma ahayn waqtigu Turkigu bilan qaadinuu Soomaaliya hay-adaheeda dowladda ee burbursan uu kaabi doono, uu dhisi doono, marka laga soo tago isbitaalada wadanka uu ka dhisay?
Waa su-aal wanaagsan weeye oo muhiim ah.
Markaan wax yar aan ka hadla arrinkaas, marka waa arrin muhiima weye. Dadkuna inay markaa ay aqoon u samaystaan waa muhiim weye. Turkigu markaa maaragtay wuu isku dayay markaa maaragtay inuu Soomaaliya markaa maaragtay gacan qabto, asagoo isla markiiba markaa maaragtay waxyaalaha maaragtay asaga uu aadka u xiisaynayo ama siyaasad ama dhaqaale intaba ha noqoto eeganaya sida markaa maaragtay waddamada kale u dhaqmaan. Dhibaatada uu hor taallaa waxay tahay Soomaaliya maanta markaa maaragtay wadamo badan ayaa markaa faraha kula jira oo intooda markaa maaragtay qaab siyaasadeed iyo qaab dhaqaalaba markaa maaragtay macnaha kula jira, taasoo keenaysa markaa in Turkigu ay markaa maaragtay dhibaatooyin badan uu kala maaragtay muxuu ahaa uu kala kulmo, inuu markaa keligiisa markaa maaragtay qaab wax u rabo wax u samaysto, iyo macnaha maaragtay waddankii oo aad og tahay markaa maaragtay muxuu xagga guryaha iyo iibka markaa maaragtay dollarka markaa maaragtay mar walba markaa waa fiicnaa oo qaali ahaa, waxaad moodaa inay soo baxayso in markaa isbeddel uu ku dhacayo, sababtoo ah waxaad moodaa in Turkiga iyo waddamo kaleba markaa maaragtay ay maanta u fududaynayaan Soomaali badan inay markaa maaragtay hantida kala soo baxaan waddankii, si ay markaa maaragtay waddamadaasi qaar xiriirka nala leh ama lugaha maaragtay nagula jira qaab siyaasadeed si kale markaa maaragtay inay markaa halkaa wax ka samaystaan. Marka waa qaab noocaasa ayaa jira oo runtii markaa maaragtay loo baahan yahay in dadku ay markaa ka fikiraan, ay baaraan.
Axmed, anagoo marka ugu horeysa caafimaad ku rajeynayno inuu Ilaahay ku siiyo, shilkii halkaa kuga qabsanayo Ilaahay maaragtay kaaga booga dhayo. Ugu dambeyntii, maxaad Soomaalida doonaysa inay wadanka Turkiga rabaan inay degaan ama doonaya inay ganacsi iyo mid kaleba ay ka samaystaan, maxaad talo usoo jeedin lahayd?
Midda ugu horeysa waxa weeye markaa mataqaanaa maaragtay way fiican tahay inaad markaa mataqaanaa meelaha sida maaragtay fiican nalagu soo dhaweeyey, waxtarkana inoo sameeyey, inaanu markaa xiriir la samayno, aynu markaa mataqaanaa qaab dhaqaale iyo qaab siyaasadeed. Markaa wax xun anigu macnaha maaragtay waan taageeraya, laakiin ta ugu horeysa, gacanta ugu horeysa waa inay noqotaa ka shaqaynta waddankaagii, inaad markaa maaragtay aad horumariso dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Marka ayaad markaa maaragtay horumarin kartaa wadamo kale. Markaa maaragtay runtii taas ayaan markaa anigu ahaan fikradeydu ay tahay.
Waa tahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay waqtigeena oo aad inoogu yar awgeed. Dhegeystayaalkaasi wuxuu ahaa siyaasiga Axmed Xirsi oo ka tirsan xisbiga Vensterka ee wadanka Sweden. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Umeå ee dalkan isla Sweden. Dhowaan ayuu Axmed shil waxa uu ku galay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Haatanse alxamdulilah, walilaahi alxamd, waa uu bad iyo caafimaad qabaa. Ilahina waxuu rajeynayna inuu Ilaahay caafimaad taamaha uu siiyo. Axmed, mar kale aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, bahda raadiyaha, saxaafadda iyo maaragtay Ikraam oo markaa maanta maaragtay muxuu ahaa na siisay fursaddan maaragtay qaaliga ah.
Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn buuxaano ayaa loo furaye. Waan sugaynayo, waan sugaynayo, sugayna, waan sugaynayo.
Helay oo helay adoo wadada maraay, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Adoo sariirtaada saar, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Adoo gaarigaada ku jiro, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Soomaali Weyn, Soomaali.